Waxaan ku soo dhaweynayaa, haddii Ilaahay badankiisa leeyahay, geesi Fawzi Cabdiraxmaan Warfaa, oo isna inuu mar walba halgankii aan ku jirnay mar walba tafaasiil wanaagsan ka siinayay ama shucuurtiisa muujinayay. Marka kusoo dhawow Fawzi Cabdiraxmaan Warfaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. يا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan horta jeclahay inaan halkan caawa dhowr arrimood ka yara hadlo. Waqtigana wuu inagu yaryahay, qof kastana waxaan jeclahay inuu inoo soo yara kaabo, inoo soo goobo si dadkuna ay waqti fiican u helaan. Mar kasta waxaan horta ka hadlaa midnimada. Midnimadu runtii waa shay qaali ah, waayo haddaad xasuustaan rasuulka salawatullahi wasalaamu calayh 13 sano ayuu wuxuu ka hadlayay tawxiidka, wacbudullah walaa tushrikuu bihi shay. Yacni midnimadu waxa weeye waa haddii la helo waa waxa dadku markaa ay horumar ku gaari karaan. Marka hal lagjar ama laba lagjar ama mar iyo laba laga hadlaa wax ka badan, markasta dadka in la xasuusiyo midnimada inay qaali tahay waa muhiim. Marka Ilaahay meelo badan buu ku xusay subxaana wa tacaala, isagoo kaga hadlaya kelinimadiisa, ambiyada markuu soo diray inay dadku mid noqdaan, Ilaahayna keliga caabudaan. Marka dadkeenna waxaan faraynaa inay danahooda, umuurahooda si walaaltinimo dadnimo ku jirto ee mar walbaba oo ugu midoobaan oo uga tashadaan. Midna waxaan rabaa inaan dadka yara xasuusiyo. Waxa weeye Ilaahay wuxuu yidhi markuu ka hadlayay dadku waxay yidhahdaan war maanta meeshani dad badan ma iman, dad yar baa yimid, dad baa ku qiimaya. Laakiin Ilahay wuxuu yidhi kam fi'atan qaliilan qalabat fi'atan kathiiratan biidni illah. Waxa weeye qofka mabda' leh, dad aan dulminayna xaqiis ku socdo, hadduu shan qof yahay qofkaas xaq ku taagan, laakiin waa inaad mabda' leedahay, mabda'aasina uusan cid dulminayn, xaq aad ku taagan tahay oo aad tahay qof wuxuu u socda ay caddahay. Laakiin dad baa qiimeeya dadka faraha badan. Hadday boqolaal ku yimaadaan qulubtooda kala jeedo, isla socon, 10 shay ka kala hadlaya, dee markaa ka baxaan waa is wada qabsanayaan. Laakiin dadku markay mabda aaminsan yihiin, meel isugu yimaadaan, meel wada jeedaan, hadday 10 qof yihiin iyagoo happy ah oo isku faraxsan ayay markaa arrimahooda dhamaystaan. Marka marnaba ha ku xisaabtamay haddaad shan qof noqotaan ama lix qof noqotaan. Ilaahayna wuxuu yidhi kaana Ibraahiima ummatan waaxida, Ibraahim baa keliga ummad lagu tilmaamay. Marka maanta waad badantihiin, tirada ka badantihiin, intay naga maqana khayr bay naga maqan tahay. Inkastoo qaar badan guryaha ku dhuumanaya ay jireen, waxaan leenahay kasoo baxa guryaha iyo qabriyada aad ku jirtaan, because waxaynu ognahay oo xaqiiqo ah oo aynu ognahay qofka bini aadanka ah nin leh anigu maamulka Hargeysana ma aaminsani, Awdal State-na ma rabo, xaguu u socdaa? Ilaah baa ku dhaashay, where is he going? Marka waxaan messageka u dirayna waxa weeye ama noo keen waxaanu kugu raacno waanu kugu raacay, ama tan lagu haya raac. Taa maba ogolidba kuwa dhex joogaan raalli ka ahayn, runtan dadka uma sheegayaan. Ilaahayna dadka yacni labada face Ilaahay ma jecla subxaana wa tacaala. Waanaad straight aad tahay, waanaad waxa aad doonaysa aad sheegtaa sida uma kala cadaysta. Laakiin waxaanan ka tabanayaa, waxaan leeyahay muxuu ahaa, waxaan kuma faraxsan, waana dhex joogayaa inaad waxaad adigu leedahay ku faraxsan tahay, adoo qof walaalka ku dulminayn, tiisana ku ixtiraamaya. Waa taadan inuu kugu ixtiraamo waa waajib. Hadduu kugu ixtiraami waayana dee sidii kugu waajib aad ula dhaqmaysa. Waayo Ilaahay adduunkan qofna qof uma keenin inuu isaga uu dul saarnaado ama qof bini aadam inuu ihaaneeyey ama duliyo. Qofka mu'minka waxa ugu wanaagsan uu kasbadaa waa karaamada qofka insaanka. Haddii karaamadaada meel lagaga dhaco, waxa weye nolol ma tihi, nolol ma haysatid. Marka hadalka idinku dheerayn maayo. Waxaan idin leeyahay always midnimadiina ilaashada, isku duubnaada.
Mabda'na yeesha, dad mabda' la noqdo. Dad bilaa mabda'a waxa weeye waa qof xumbo qaatay weye, daadkaas iskaasidanaya maanta. Markuu daadkaas meesha rab uu tagana, adna waa baritood ka soo hadhaysaa. Marka waxa weeye dadku way soo socdaan, guusha ayayna soo raacayaan. Mar kastay guul arkaan way soo raacayaan. Marka waxa weeye waxaynu noqonaynaa aynu ku fafnaa insha Allah. Warkana intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakatu.
Aad ayuu u mahadsan yahay geesiga weyn Fawsi Cabdiraxmaan Warfaa, sida quruxda badan leh uu u dhigdhigay ama uu u kala hufay arrinta uu soo jeediyey oo ah midnimada. Waa mid aynu caawa halkaa uga wada fadhino, midnimada inaan guranno midhaheeda ama quruxda ay leedahay.